Haddii maanta adiga aad qof dishid, aad qof gubtid, waxaad sugi doontaa in qof lagaa dilo, qof lagaa gubo. Wax kale aad sugaysa ma jirto. Ninkii waxaa la yidhi timir tiin abuurtaa la yidhi, timir ma sugaayo, wuxuu sugaa tiinuu sugaa. Markaan kamaa tadiinu tudaan, saad waxa u dulmisid ayaa lagu dulmina, adigana wax lagu samayn doonaa. Marka waxaa rabaa qofka in dulmigaasi laga digtoonaado, aada laskaga ilaaliyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Waxaan rabaa kelmad ku saabsan dulmiga inaan wax ka dhaho. Maalmahan dambe waxaa aada noogu badan dilka ayaa ku badan, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Dulmigaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga wax mu dulmiyo. Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dulmiga nafteyda waa ka xaaraamtan weele, wax mu dulminayo, idinka dhexdiin ha isdulminina. Insaankana dabcigiisa wuxuu ku abuuran yahay inuu wax dulmiyo sidiisi dhanba. Dulmiga waa min dabci linsaan, insaanka dabcigiisii waa. Nin shaacira wuxuu leeyahay: waadulmu min shiyami nufuusi fain tajid daa cifatin falicilatin laa yadlimu. Dulmiga insaanka dabeecadiisi waayo. Haddaad aragtid naf aan waxba dulminaynin, cilladaa jirto. Cillada waxaa jirta waxay u dulmin weysay jirto. Markaan sheikh la yidhaahdo Maawardi oo culimmadii hore ah oo faqiih oo Shaafici ah ayaa afartaas soo koobay, afar shay oo nafta aysan waxba la dulminaynin. Afartaas haddii la waayo, naftu waa inay wax dulmidaa. Marka afartii soo koobay, wuxuu yidhi nambarkooda waxaa waaye nafta qofku inuu yahay qof kariim ah, wanaagsan, naftiisa aan aqbalaynin dulmiga. Kaas waa wax mu dulmiyo, maxaa yeelay shariifu nafsi waaye, kariimu nasab waaye, nin wanaagsan waaye, wax mu dulmiyo. Taas inay u diido. Tan labaad, inay diinta ka reebto. Nin lasoo tarbiyey oo wanaagsan waaye, dulmiga dhibaatada uu leeyahay og yahay, inay ka reebto waa. Tan saddexaad, inay ka reebto waaye qaanuun, qaanuunka dadka ay degsadaan, insaanka uu degsado iyo curfiga inuu ka celinayo waayo. Haddii uu wax geysto, wax ka ratimay uu og yahay. Tan afraad wuxuu yidhi inuu daciif yahay, waxba uusan dulmin karin. Qof xanuunsan, sariir saaran, tabar aan lahayn, wax mu dulmin karo. Afartaas shay ee qof waxay ka reebi kartaa inuu wax dulmiyo. Intaas haddii laga waayo, waxbuu dulmina. Markaan wadulmu min shiyami nufuusi, nafta dabeecaddeeda waa inay wax dulmido. Marka waxaa la rabaa qofka haddii ay ka reebi weysay diintiisa, ay ka reebi weysay dadnimadiisa, waxaa la rabaa qaanuun ka celin kara inuu jiro ayaa la rabaa. Markaan dulmiga wuxuu leeyahay dhib badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Qofka dulmi haddii uu geysto, dulmigaas aduu kuu soo laabana asoo sidiisii ah, asoo sidiisii ayaad sugay. Haddii maanta adiga aad qof dishid, aad qof gubtid, waxaad sugi doontaa in qof lagaa dilo, qof lagaa gubo. Wax kale aad sugaysa ma jirto. Ninkii waxaa la yidhi timir tiin abuurtaa la yidhi, timir ma sugaayo, wuxuu sugaa tiinuu sugaa. Markaan kamaa tadiinu tudaan, saad waxa u dulmisid ayaa lagu dulmina, adigana wax lagu samayn doonaa. Marka waxaa rabaa qofka in dulmigaasi laga digtoonaado, aada laskaga ilaaliyo.
Qofku wax ku dilaaya, wax ku dulminaaya qabiil dartiisa. Nina wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi, qabiilkayga ma igu filno, caafimaadkay keligiisa qabiilka kuma filno, caafimaadkaa keligiisa qabiilkaaga ma ku filno. Sabab, waxaad u baahan tahay dhakhtarka indhaha, dhakhtarka indhaha, kan sanka, kan dhigaha, kan madaxa, kan keliyaha, wax kastoo u baahan tahay. Qabiilkaaga intaasoo dhakhaatiir ma ka hele? Kama heli kartid. Lidaalika qofka qabiilkiisa marna kuma filno. Qofkii furto maalan supermarket, dukaan weynuu furtay, hadduu yidhaahdo qabiilka bis waxa ii gadanaya, cid kale u baahan, ma samayn karo. Wuxuu u baahan yahay Soomaali oo dhan ayuu u baahan yahay. Markaan qabiilka wax lagu dulminaya asaga intaasuu la egyahay, wax micno uu ku fadhiyo ma jirtaba. Asalkiis waxaa loogu talagalay litacaarafu, dadka inay soo gartaan, war ninkan yaa waay, reer Bani Fulaan waay, ciddaasoo ka dhashay, deegaankiisa halkaas waa, intaasa loogu talagalay. Intaas wax ka badan uu galaya ma jirto. Nina hadda kahor wuxuu iga sheekeeyey qiso. Wuxuu yidhi ninaan saaxiibo ahayn, isku meelna waa deganayn, laakiin isku reer maan ahayn, kala reeraan ahayn. Ninkii wuxuu yidhi saan u joognay, waa la igu diray meel ceelaan joognay, uluu soo qaatay, si xunu ii garaacay. Ninkana saaxiibaan naha. Ninkii wuxuu waxaan go'aansaday ninkaas inaan dilaan go'aansaday, inaan ka takhaluso ayaan go'aansaday. Ninkana isku reer ma nihin. Wuxuu waa baxay, gurigiyaan galay, xaafadiyaan seexday, qori aakaan soo diyaarsaday. Mar galab ay tahay waxaa loo sheegay yarkii hooyadiisa, kii saaxiibada aan ahayn hooyadiisa waxaa loo sheegay, wiilkaaga waxaa la yidhi iyo hebel waa isdagaaleen, dil aana ka dhexay. Hooyadii waa soo baxday, caanay soo qaaday. Wuxuu yidhi inoo gurigu joogo ay timid oo caakana meesha ii yaalo, ninkii rabo inaan aado galabta. Hooyadii waa iraala garaysay, waa degay, waa caafimaaday ninkii, waa heshiinay, hawshii meeshii ku dhamaatay, ninkii ma dilin. Wuxuu yidhi muddo dambe nolosha waa dhib badan tahay, abaar ay u dhacday, abaar ay u dhacday, waa rafaaday. Ninkii saaxiibkii waxaa la ii sheegay inaysan abaar haysana la ii sheegay, roob u da'ay, xaaladda ay fiican tahay. Ninkiyaan aaday, wax ka doontay. Ninkii markaa wax ka doontay waa isoo hagaajiyey, geelu isoo siiyey, wuxuu ii soo saaray badar, xaafaddii la soo aaday. Waa ninkii aan rabay inaan dilo. Marka horta qabiilka noocaas waa ninkii maanta aad rabtay inaad dishid ayaa wax ku taraay. Dhakhtarkii ilmaha kuu daaweyn rabay, dhakhtarkii xaaskaa kuu daaweynaya dilay. Waxaad u dilaysaa liajli qabiil dara ayaa u dilay. Marka waxaan rabaa waxyaaba noocaas qaabkaas u liito oo aan ku dhaqanno inaan iska dayn ayaa la rabaa. Aqliga uu soo laabto, aqliga uu shaqeeyo. Qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay inuu baxo, uu tago Maraykanka, Ingiriiska, 5 sano kadib uu noqduu rabaa nin Maraykan ah, baasboor Maraykan inuu qaatuu rabaa, uu yidhaahdo muwaatin Maraykanan ahay. Wuxuu rabaa inuu tago South Africa, dhowr sano kadib uu noqdo baasboor South Africa inuu qaatuu raba, uunu ku faanuu rabaa. Laakiin deegaan uu degan yahay, nin Soomaali ah oo deegaankaas soo degay, la soo degay 100 sano ka hor la degan, wuxuu leeyahay deegaanka adi malihid, iga guur. Beri dambeena wuxuu rabaa 5 sano ka bacdi Maraykan uu noqduu rabaa. Nin Soomaaliyeedna 50 sano la deganaayay, 100 sano ag joogay, wuxuu leeyahay igama tirsanida, iga guur, saaniyan iga siko, deegaanka adi malihid. Marka meesha waxaad ogaanaysaa qofka Soomaaliyeed isdhexgalka iyo ummadda inay midowdo inuusan fahamsanayn aslan, inuusan fahamsanayn ayaad u malaysaa. Marka isdhexgalka iyo ummadda inay wax wada qabsato horumar waayo. Insaanka la midoowidiisa wax lagu noqdaa, la midoowidiisa wax lagu noqdaa. Haddii aan soo qaado tusaale ahaan maanta Muqdisho aan ku noolnahay, aniga waxaan ahay reer Muqdisho, Muqdishona waa jeclahay. Haddii laga soo qaado maanta inay Muqdisho ay degan yihiin 2.5 milyan ilaa 3 milyan ka soo qaad, 3 milyan ka soo qaad inay degan tahay. Haddii maanta ay noo yimaadaan 1 milyan oo insaan, hadday soo galaan Muqdisho oo ajnabi ah ay soo galaan, reer Muqdisho waxay ka faa'iidaysan intay la waxay ka faa'iidaysanayaan wax badan laga faa'iidaysana. Oo se wax looga faa'iidaysanaa, halkaas milyan imaanaya waddanka canshuura laga qaada, ganacsigay furanayaan, baabuurtay raacayaan, maqaayadihii ay galayaan, markay imaanayaan fiisay kusoo galayaan. Halkaas malyan oo Muqdisho kusoo biirtay, Muqdisho maxay usoo kordhin kartaa? Intay keeni kartaa? Inta macna ay keeni kartaa? Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Zamankan la joogo, ninka deegaankiisa dagaal ka dhacaya ka hadli waayo, horta nin ceebaysan waa. Deegaankaada wax ka dhacaya, adoo aqoon-yahan ah, adoo macallin ah, adoo siyaasi ah, adoo oo ganacsado ah, adoo nin micno la ismoodaayo, haddii deegaankaada dhib uu ka jiro aad ka dhidhin weysid, aad ka hadli weysid, micno adduunkan ku yaala ma jirto. Baraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.